Tari mayso hadday gaaru kaliyowdo.
Garad quri shaqayn maayo haddaan garashada la badin.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ololaha nadaafadda oo haasaaka mid ballaaran ka fulisay degmada Lixle, gaar ahaana dooxa weyn ee Togdheer. Ololaha dowladda hoose waxaa ku wehelinayay saaka daladaha Danwadaag, qaybta arrimaha bulshada oo ay ku bahoobeen ururada haweenka ee ka jira afarta degmo ee magaalada Burco.
La'aanteed daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Intii ololaha ballaaran socday waxaa lagu nadiifiyey agagaarka dooxa qaybta u dhow biriishka weyn ee magaalada, iyadoona laga nadiifiyey qashinka ay soo dhigaan dadweynuhu agagaarka dooxa. Madaxa nadaafadda ee degmada Burco, Axmed Maxamed Ducaale Ifiso, ayaa u diray fariimo ku saabsan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka bulshada magaalada Burco, maadaama la gudagalay xilli roobaadkii.
Waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda degan inay iska ilaaliyaan, ay ka waantoobaan qashinka ay guryahooda ka soo qaadayaan, ay keenayaan meelaha ku habboonayn qashinka in la dhigo, inay u diyaargaroobaan waqtiyadu gaadhigu marayo inay qashinka ay gaadhiga saaraan, ay istaanbay u ahaadaan, ay ka waantoobaan qashinka ay keenayaan meelaha aan ku habboonayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo ololaha maanta Khamiista nagala qayb qaatay ururka Dalladda Qaran qaybteeda waaxda arrimaha bulshada oo maanta ololaha nadaafadda si wanaagsan nagala qayb qaatay. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan bulshada degmada uga dirayaa fariin inay ka waantoobaan qashimaha ay ka soo qaadayaan guryahooda ama goobahooda ganacsi ay keenayaan meelaha aan lagu talagelin, ay dhigayaan si qaldanna ay u keenayaan, inay iska ilaaliyaan. Dadweynaha sharafta leh ee degmada ku nool waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan sanitationka, nadaafadda magaalada, bilicda, sidaa Dalladda Qaran ay nagala shaqaysay qaybteeda waaxda arrimaha bulshadu ay maanta nagala qayb qaadatay ololihii degmada ee Khamiislaha aan u adsaynay, in iyaguna dadweynaha magaalada ku nool ay nagala qayb qaataan baanu insha Allah halkan u maraynaynaa.
Xubno ku hadlayay afka daladaha Danwadaag ee saaka qaybta weyn ka ahaa ololaha nadaafadda ayaa bulshada Burco u diray dhankooda fariimo wacyigelineed iyo dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhalan kara qashinka, iyagoona bulshada magaalada Burco ku baraarujiyey inay kala shaqeeyaan mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco horumarka iyo nadaafadda degmada.
Anigoo ah guddiga arrimaha bulshada guddoomiyahoodii Madowga Dalladaha Qaran ee Danwadaag, aanu nahay afartii waaxoodba aanu ka mid nahay oon wada soconno, xubnihii hoose iyo kuwii sareba dhammaantay oo aanan cidinaga maqnayn saaka. Maasha Allah, aad waxaan u jecelnahay dalkayaga inaanu wax ka qabanno oo aanu dowladdayada la shaqayno, oo hadday nadaafad tahay, hadday maxay haytoy tahay madaxnimo, hadday wax kasta tahay, inaanu la shaqayno, inaanu amniga kala shaqayno, inaanu wax kasta la qabanno. Ayaguna ayna jeclaadeen inayna yidhahdeen nala shaqeeya, soo dhowaada. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Annagu waxaanu ka soconnaa dalladda Midowga Qaran. Waxaanu ka koobannahay afarta waaxood ee degmada Burco ayaynu ka koobannahay. Waxaanu maanta halkan u nimi inaan dowladdeeda hoose garab siino, oon la shaqayno, oon maadaamaanu nahay arrimaha bulshada ka tirsannahay, inaanu dowladda hoose la shaqayno oonu garab siino, oonu wada shaqayn dhow iyo dheerba wada yeelano, insha Allah bismillahi karim. Wax kasta oo fayadhowr iyo wax kasta oo arrimaha bulshada ahba waxaanu u taagannahay inaanu ka shaqayno, diyaarna waanu nahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waad la shaqaynaa meel goob kasta oo la galana. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu dowladda hoose garab siino oonu la shaqayno, maadaamaanu nahay qaybta arrimaha bulshada ka tirsan ee dalladda Qaran.
Waxaan ka tirsanahay dalladda Qaran Midowga. Waxaan maxaan koday ka koobanahay afartii waaxood ee gobolka Togdheer. Waxaan u soo baxnay saaka 7dii subaxnimo nadaafadda gobolka Togdheer iyo gobolkayagu inuu ku harumaro, maadaamaanu nahay maxaan kordayay arrimihii bulshada, xubnihii arrimaha bulshada u qaabilsanaa dalladda Qaran. Sidaana aanu nadaafadda ugala shaqayno dowladda hoose, waanaynu wada shaqayn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa saaka isagu ahaa mid ballaaran, kaasi oo dowladda hoose ay sidoo kale kala qayb qaateen ururada Danwadaag oo ay ku bahoobeen afarta degmo ee magaalada Burco dalladaha ka jira.
Bulshooy, bulshooy, gidigeen dhammaan.
Iyo caqli iyo itaal
isugu geeyay gacmaha, gacmaha.
Isugu geeyay gacmaha.